Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Salaanta muslimka iyo islaamka lagu salaamo aad u sharafta badanaan maayirka ku salaamay. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa maayirka. Qayr badan laasiyo ajara kala suuqa wanaagsan oo uu noo dhisay. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baa ku mahadsan iskugu kaya keena masinka sharafta leh, annagoo ah dad islaam ah oo nabad qaba. Waan bogaadinaynaa shaqada wanaagsan oo noo qabtaan maayarka iyo dadka garabka taagan, annaguna waa garab taagannahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqada ay noo qabteen iyo meesha masilka fiican ayna keeneen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan hore ugu sii socono insha Allahu tacaala.
Madaxda, maayarka, ciidanka, waa salaamantihiin, 114-ta ku salaamantihiin, waa mahadsantihiin. Qorax cidla ah baa xaraash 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 ku hayay, meel qaboob oo neexaaw leh baa i keenteen, waa idinku mahadinayaa. Ilaahay weyne waaxidaa tii raagtay oo nimco ku raagtay Allah idinka yeelo, caafimaad badan oo barako leh Allah idin siiyo.
Faatixada iyo fadligeeda Allah nagu liimaan, Ilaahu nagu liimaan. Ilaahu Rabbi oo madaxa noo daa, Ilaahu maamulka noo daa, Ilaahu Rabbi oo raxmaana waxay qabtaan la qabo, Ilaahu mar walba kor noo qaad, Ilaahu xaasidka naga qabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inta shar Allah naga xijaabo. Maayalka daacadda ah waa u mahad celinaynaa. Ilaah waa mahad leh, waa u mahad celinaynaa. Intii la socotay, intii taageersanay, inta dhan waa u mahad celinaynaa. Ilaahay waa mahad leh, alxamdulilah rabbil caalamiin. Annagana wax badan bay noo qabteen, iftiin bay noo daareen, meelaan ku ganacsanaa naloo furay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. In badan baa madaxooda Allah raajiyo.
Magacaygu waa Ibraahim Xasan Xuseen oo ka tirsan farsamayaqaaniintan ku nool meeshaan. Waxaan salaamayaa dowladda hoose iyo maayarka iyo dhammaan saraakiisha oo dhan waan salaamayaa. Meesha waa u jeedaa sida laga dhigo, waa nala xaaqa wadooyinkii, waa nala furay, magaaladii waa nala habeeyey, waa shaqaysanaa, alxamdulilah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale isku kaaga keenay saaka halkaan iskugu nimaadno. Marka labaad, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha degmada, xildhibaanada golaha deegaanka sharafta badan, guddoomiyayaasha xaafadaha, mas'uuliyiinta kale ee ka shaqaynaysay horumarka degmada iyo dhammaan bulshada qiimaha badan ee suuqan Iftaax degay ee 49-ka qof ee ganacsatada yaryar ahaa iyo dhammaan laamaha amniga iyo baha saxaafadda, aad iyo aad baa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Runtii waxaan rabaa si gaara ugu mahad celiyo dhammaan xildhibaanadii shaqadan waday iyo agaasimayaashii runtii nagu matalayey aragtideennii iyo shaqadii horumarineed aan ka rabnay degmadan, inay si firfircooni leh, daacadnimo leh ay runtii nagu matalaan shaqadii aan u igmanay. Mar kale iyo mar kale waxaa leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ganacsatada suuqa waxaa leeyahay aad baan kaga mahad celinayna inaad waddooyinkii aqbasheen inaad bannaysaan, kadibna aad naga aqbashaan suuqa idin diyaarina inaad si nadiifa u degtaan. Waxaan Ilahay kaga baryaynaa Ilahay inuu idiin barakeeyo suuqa insha Allahu tacaala, waa ganacsigiina Ilahay ha idiin barakeeyo. Dowladdiina hoose marka ay ka shaqaynaysa horumarinta ee jidadka ay banaynaysay, ujeedkeedu ma ahayn in idinka la idin raro ee aan laidinka fikirin meel cidla in la idin dhoobo, in la idinla qaybsado waxa aad dareemaysaan baa naga go'nayd insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa nagu guuliyey wejigii koowaad. Inta kale dhiman ee u baahan in dibudejin loo sameeyana insha Allahu tacaala dadaalkeeda waa ku jirnaa. Ee suuqa maanta Iftaax ee xarag jarnay ee dowladda hoose soo dayac tirtay, diyaariyeen, runtii dadaalka dheer loo soo maray, ee maanta ay halkan dib u degeen 49 qofood oo ka mid ah dadkii ka soo barakacay waddooyinkii la banaynayay. Aad iyo aad baa ugu faraxsannaha mar kale iyo mar kale. Waxaan leeyahay Ilaahay wixiina idin barakeeyo, annagana waxaan ku garab taagannahay insha Allahu tacaala wax walba oo suurtagal ah in ay aan qaban karayno insha Allahu tacaala, ay ugu horeyso maadaama kharash idin galay, aa guurteen, axwaal adag aa ku jirtaan, si gaara runtii inaan ugu gurmino suuqan wixii kabis business ah inaan idinkaga codsanno meel walbo codkeennu gaari karayo ee aan idinku dadaalno insha Allahu tacala, idinka iyo inta kale in la midka ah.